Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal id ahaantiinba meel kasta ood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan munaasabad lagu xusayey 44 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliya. Munaasabadaas oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta ee magaalada Muqdisho oo iminka dayactir ka soconaya ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka garsoorka, taliyaha ciidanka asluubta, saraakiil ciidamo iyo fanaaniin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii uu tegey xarunta taliska ciidanka asluubta waxa uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, 44 guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed awgeed waxaa salaan sharaftaada u diyaara guuto ka tirsan ciidanka asluubta. Mudane madaxweyne, ii ogolow inaan soo dhaqaajiyo.
Ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa halkaasi ku soo bandhigay dhoolatus iyo gaadakacyaar. Munaasabadaasi ayaa heeso aad iyo aad ay lu dhaceen. Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi waxaa ku soo bandhigay carruurta agoonta ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo halkaasi ka qaaday heeso qiiro wadaninimo ay ku dheehan tahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi heeso markaasi ka turjumaya muhiimadda ay u leeyihiin bulshada ciidanka asluubta Soomaaliya kusoo bandhigay kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Intaasi kadib ayaa waxaa bilowday khudbadihii, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Xuseen Xasan. Waxa uuna ka sheekeeyey taariikhda ciidanka asluubta Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada dowladda Federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidanka ciidamada qalabka sida, warbaahinta, kooxda Onkod, guddoomiyaasha maaragtay gobollada sida Shabeellada Hoose, Dharkenley oo kale, ku-xigeenkiisii, Iyo dhammaan maaragtay marti sharafka kale, dowladaha maaragtay saaxiibada nahay oo AMISOM oo meeshan ku soo qayb galeen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed 44 guuradii 22-ka Febraayo ayaan u hambalyaynayaa saraakiisha ciidanka asluubta, saraakiil xigeenka, alifleyda, qibleyda, xaasiskoodii. Hambalyo ayaan leeyahay. Sanadkan sanadkiis kale caafimaadku gaar. Taa intaa kadib, runtii waxa weyn ciidanka asluubta maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay oo u gaara ayuu qabtaa. Waxyaabaha qabta markaa idinka sheekeeyo waxaa ka mid ah xabsiga u gooni ah oo asluubta soo celinta waxaa la yidhahdaa oo wixii oo ummadda ka hallaabo mise bulshada ka soo baxo maaragtay ayaa maaragtay u gaara, si gaara waxay u sameeyaan maaragtay inay ku soo celiyaan isagoo maaragtay ninkii oo wax bartay oo anshax leh daradii markii hore oo bulshada ka soo saartay isagoo wadan ayaa maaragtay ayaa waxyaabaha u gaarka. Waxaa kale u dheer ciidamada intay qabtaan ay qabtaan, waxay sameeyaan dagaal haddii la yidhahdo ay galaan, wixii oo maaragtay kale looga baahdo ay qabtaan. Maantana waxaan u malaynayaa alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Tan kale waxaa farxad noo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo 10 sano burburkii kadib, Maxamed Siyaad Barre kadib, madaxweynihii ugu horreeyey oo maaragtay maanta oo ka soo qayb gal munaasabadda maaragtay ciidanka asluubta. Waxaan u malaynayaa waa farxad weyn oo maaragtay annakana noo tahay maaragtay in aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aan u faraxno. Waxaa weeye anaga ani hadda aad ii jeedaan farxaddii inta iga badatay waxaan ka baqaya inaan inta dhex galo heerka iga taagan tahay, sababta madaxweyne waxay ugu dambaysaan ark Siyaad Barre kadib inta ma saaranba maanta arkay. Marka maanta farxaddii aba iga badatay. Tan kale madaxweyneha waxaan ka codsanaynaa in maaragtay muxuu ahaa ciidanka asluubta uu dhiso tiri tayaba inuu dhiso ayaan ka codsanayna, iyo wasiiradaba iyo ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Annaga waxa way madaxda aynaga kala tegi mayno. Marka alaa xaal waxaan aada uga codsanaynaa ciidankayna waa haray in la dhisaan rabno, toos u haray. Waxyaabaha waxa weeyaan ciidamada la mid miyihin. Haddaan u baahno meel inaan aadno, ciidankayna ma aadi karo. Beeraan leenahay, beeraan u baahannahay in maaragtay nala gacan qabto. Warshadaan leenahay, waa u baahannahay in nala qabto. Waxaan rabnaa in ciidan la qoro oo ciidankii maaragtay beeraha iyo warshadaha iyo ka shaqayn lahaa in waxaan rabaa maaragtay muxuu ah madaxda noo ogolaata aan qoranno, waa u baahannahay. Tan kale waxa weye dhulkaayna ciidankaas aada u ballaariya. Waxa weeyaan haddaan idin tiriyo sida hadda oo taliska maanta aan joogno oo kale, meesha la yidhaahdo Kaysanay, meesha la Jaziira, maaragtay Xamar gudaheeda hadda waxa weye inta nooga daray xabsigii dhexe inta nooga daray intaas waa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda marka in noo dhisto dhulkaas oo dhan oo ciidankiina maaragtay waajibka annaga waajibkaana waa gudanaynaa haddii Ilaahay idmo. Aadanu jecelnahay ciidanka asluubta. Waxa weeyaan nin wadda istaaga arki maysaan oo manager weli lama hayn, inta isbaaro meel dhigtay wax ka qaatay ma laha. Waa ciidan asluub badan wa. Marka ma rabno maaragtay in maaragtay muxuu ah ciidanka wax laga sheego mise xumaan. Bini aadamka iska xumaan karaa, laakiin runtii waa dadaalnaa. Waxaan ka ilaalinaa isbaarooyinka inaan tegno, waxaan ka ilaalinaa meelaha xun inay aadaan. Hubku waa xaraysanaa anaga sidii ciidamadii hore. Ninka waardiyaha markuu soo dego hubkiis waa la hareeya ee waxa weeyaan garabka musurta qaado lama yidhaahdo. Marka waxyaabo badan baa jira ee maaragtay marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in maaragtay qalabayso ciidanka asluubta nooc kasta, warshidaha, ciidannimada, waxyaabaha aan u baahannahay inay wax nooga qabto.
Marka waxa weeyaan ciidanka asluub sida hadda maaragtay maxaa la yidhaahdaa xaradii gabdhaha oo Afgooye, saraakiisha ciidanka ayaa maaragtay ciidanka macal saraakiisha ayaa intay lacag iska gooyeen ay dayactirayaan, dayactir ay ku jiraan. Bil kasta markaa mashaar qaadano ayaa lacag iska jarnaa, saraakiishana lacag iska jarta, askartana lacag iska jarta. Waxaan ku dayactirnaa marka waxa weeyaan maaragtay xaruntii gabdhaha saan maaragtay bal horta taa aan uga adkaano, derbigeeda aan u dhisno. Wixii kale kolley dowladdaan la kaashanayno haddii la yidhaahdo. Maaragtay muxuu ah sida Lafalo oo kale waa rabnaa inaan dhisno. Marka waxyaabo badan ayaa naga maqan. Wixii naga maqan waxa weye dowladdaan ka codsanayno haddii la yidhaahdo ayadaa noo dhisas kow. Marka labaad annaka waxa weeyaan duurka kama qaadan, maxaa la yidhahdaa, dowladaha iyo hay-adahaas lacag kama qaadan. Dowladda inaa mashaakila siisa. Ciidamadana waa kaga fiicanna, ciidamadana waa kaga fiicanna. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhibaato ma qabno. Ciidanka hadda dharka saaka watay annagaa soo gatay. Waxaan rabnaa in dowladda naga bixiso haddii Ilaahay waxa weeyaan maaragtay muxuu ah wasiirka ayaa noo joogo, alxamdulillah, asaa xiriiri noo ah, asaa kolleyba na siin doono waxyaabahaas. Maaragtay disordinadaad u jeedaan waxa weeyaan xoogoo kaabidaan u baahannahay maaragtay si maaragtay loo helo, maxaa la yidhaahdaa, wixii madax la saari lahaa iyo koofiyadda iyo kabihii iyo si loo helo. Kolley waxaas dowladdaan ku sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka garsoorka iyo dastuurka. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, dhammaan ka qaybgalayaasha oo dhan iyo madaxda iyo marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan hambalyo ballaaran aan u diro munaasabadda 44 guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyayaasha, hoggaanada, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo asxaabtooda, dhammaantiin hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan aad iyo aada u jeclahay inaan laba kelmadood ka iraahday intaanan kusoo dhoweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inuu yahay ciidan loogu talagalay inuu maxaabiista ka shaqeeyo. Taasi aragti saxa ma aha. Marka koowaad, inta bulshada ah ee xabsi ku jirtaa mar kastaba aada iyo aada oga yartay inta aanan xabsi galaynin. Marka ciidanka asluubta bulshada Soomaaliyeed ayuu u shaqeeyaa. Waxa uu ka shaqeeyaa marka koowaad inuu asluubta hagaajiyo. Marka inta yar ee asluubta ka baxday ee bulshada u taag waysay ayaa haddana ciidanka asluubta loo keenaa, markaas ayuu dhaqan celin ku sameeyaa. Marka xarumaha ay hayaan oo dhan waa dhaqan celin, ama marka hore oo anshaxumada laga hortago, dadka wanaagga lagu beero. Waana garanaysaan marxaladihii aynu soo marnay. Maantana tusaaleyaalkii yaryaraa ee carruurtii agoonta ahayd, kuwii xarumaha dhaqan celinta ku jiri jiray iyo Kuwa hadda maanta joogo oo saraakiisha ah iyo dad badan oo ka mid ahba waxa ay ka mid ahaayeen dadkii ku soo barbaaray xarumaha asluubta Soomaaliyeed bay ka mid ahaayeen. Waxaan ku faraxsanahay maanta hogaamiyaha ee garab taagan ee dhankayga inuu ka mid ahay dadkii ku soo barbaaray xarumaha asluubta, isaga oo la da' dhallaankii yaryaraay ee halkan maanta lagu tusayey inay mustaqbal leeyihiin oo aanay marna oggolaanaynin kuwa doonaya Soomaaliya inaanay mustaqbal yeelan, shacabka Soomaaliyeedna inaanay mustaqbal yeelan, inaanay aqbalayn. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ma ahayn ciidan maxaan ku idhahdaa ama loo tuugsado ama meelaha shaxaada, ee wuxuu ahaa ciidan lafdhabar u ah wax soo saarka dalka iyo bilicda dadkeenna ayay ahaayeen. Waxa aan ballan qaadaynaa oo aynu rajaynaynaa muddada yar ee kooban ee soo socota in bulshada Soomaaliyeed ay aragto in waxa xabsiga gelayaa wax yar ay noqdaan, oo dadku intaanay xabsiga gelin ka hor dhaqan celin badan ee lagu sameeyo. Kuwa xabsiyada gaaban gudahood inay soo noqdaan iyagoo ka wanaagsan sidii hore ay ahaan jireen. Mar kale ayaan hambalyo u dirayaa dhammaan intii ka shaqaysay iyo intii taageertay ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ciidanka booliska Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed oo run ahaantii maalmihii lasoo dhaafay oo dhan u taagnaa garab istaagga iyo taakulaynta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa inaad kelmaddaada u jeediso. Soo dhowo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa intaa kadib salaan inaan ku bilaabo horta mahadcelin aan u mahadcelinayno taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo constitutionka oo isaguna aad iyo aad, maxaan ku idhaahdaye, duruufihii ay ku sugnayd ama ku sugnayd systemka cadaaladda iyo taliska iyo ciidamada asluubta Soomaaliyeed intaba barnaamij cad oo wax looga bedelayo oo lagu horumarinayo runtii la yimiday, oo maxaan ku idhahdaye dardarsinyo cusub in la geliyo dhismaha iyo daryeelka iyo hagaajinta iyo tayeynta iyo awoodsiinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee hay-adaha cadaaladda oo dhan runtii la yimiday. Wasiirku wuu mahadsan yahay. Intaa kadib taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed hoggaankiisa, taliyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo jadiidka iyo xaasaskooda dhammaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 44aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidankan. Runtii 44 sano waa muddo dheer. Raggii ayaga oo dhallinyaro ah oo maxaanku idhahday waagii la aasaasay ciidankii wixii ka dambeeyey ka faa'iidaysta ama ku soo biiray ama ka shaqeeyey, waad arkaysaan maanta inay dad da'doodu ay weyn tahay inay yihiin. Marka taasi macnaheeda maaha inay tabardarre ciidanka haysatee, waxaa macnaheedu yahay waayo aragnimo dheeri ah inuu ciidanku leeyahay ayay tilmaan u tahay runtii. Ciidanka asluubta, sida hadda wasiirku ka dhawaajiyey, guud ahaan wuxuu u taagan yahay howlo aad iyo aad u badan oo kala duwan: hagaajinta asluubta, ra'yisiinta, talasiinta waalidiinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, muxuu ahaay sida ay asluubta iyo akhlaaqda dadku mujtamaca u hagaagaysu qayb ku leeyahay. Kii sida la sheegay muxuu ahay xoogaa xadgudbana in muddo kale tababar kale iyo maxaanku idhahday dhaqan celin iyo lagu soo sameeyo si uu xubin naafaca oo mujtamaca anfacaysa u noqdaa. Intaas keliya kuma ekaysan ciidanka ee waad ogtihiin wax soo saarka dalku muhiimad weyn ayuu ku lahaa, tacliinta iyo tababarka ummadda iyo xirfadaynta maxaanku idhahdaa ummadda ayuu muhiimad weyn yuu ku lahaa. Yacni inta ciidamada kale inta ay leeyihiin oo kalena wuu lahaa, oo ciidamada qalabka sida ayuu ka tirsan yahay, uu la wadaagaa waajibaadka guud ee ciidamada qalabka sida ay leeyihiin ayuu isaguna qaybtiisa ka hayaa. Marka intaasoo dhan muhiimadda uu leeyahay ayay runtii ay noo celinaysaa. Marxaladda maanta marxalad caadi ah maaha marka aan ku jirno. Marxaladda maanta aan ku jirnahay marxalad caadi ah ma aha. Marka howlihii caadiga ah ee ciidanka uu qaban jirana waa loo baahan yahay. Howlaha iyo baahida marxaladda aan caadiga ahayn aan maanta ku sugannahay ay keentayna waa loo baahan yahay ciidamadu inay qabtaan, oo ay ugu horrayso arrinta amniga. Amniga wax walboo wanaag ah waxay ka dambeeyaan amniga. Markii amni la helo kadibaa wax soo saarkii iyo dhaqan celintii iyo wanaajintii iyo maxaanku idhahdaa dowlad wanaaggii iyo siyaasad wanaagsan iyo xukun wanaagsan iyo waxaasoo dhan waxay ka dambeeyaan amniga. Dabcan amnigu keligiis meel jasiirada ma taaganaa karo, mana aha keligii. Waxyaabihii amniga kaabayey ee ama amni darrada keenayey oo dhan ayaa u baahan in maxaanku idhaahdaye la waxeeyo oo la kaabo si amniga loo helo. Laakiin maadaama ciidanka asluubta uu qayb ka yahay guud ahaan ciidanka qalabka sidaahay, si gaara ayaa waajibkiisa gaarka ah ee asluub ahaaneed ka sokow, si gaara ayaa isaguna haddana ay uga sii saaran tahay ama si guuday mas'uuliyad uga saaran tahay amniga iyo maxaanku idhahdaa kordhintiisa iyo horumarintiisa iyo tayntiisa. Sida hadda runtii maanta markaan nimid halkan iyo taliyaha inta jeero aan kulmaynay, taliyuhu horta madaxweynaha maanta inta waayo meeshuu ku arkay isbuucii maalin walba isbuuc walba waa isla joognaa, lianna guddiga amniga qaranka ayuu wuxuu ka yahay xogeynta iyo farsamo la taliyayaasha guddiga amniga qaranku yuu ka mid yahay sida taliyayaasha kale ee ciidanka. Marka guddiga amniga qarankana usbuuci ugu yaraan maalinuu kulmaa oo isu yimaadaa. Marka taliyuhu markaan kala daahno usbuucaan ismoogaanaa inta abdi kalena ka horan is aragnaaba. Laakiin maanta iyo xaruntan dhexdeeda inaan ku kulanno isku aragnahay waa runtii waa maalintii koowaad waan halkaan ku kulanno. Runtii aad iyo aad ayay rajo weyn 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 iyo yacni farxad iyo isla qabweynaan dheeri ah iyo kalsooni dheeri ay la gelinay booqashada aan maanta soo booqannay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, leanna quruxdan iyo dayactirkan iyo dadaalkan socdaahi inuu dadaal Soomaaliyeed keliya yahay yaa runtii qiimo dheeri ah. Meelo badanaa maxaan ku rahda dayactir iyo dib u habeyn iyo maxaan ku rahda lagu sameeyey dalka guud ahaan, khaas ahaan magaalada Muqdisho, laakiin intooda badan kaalmo nala kaalmeeyey ayaa muxuu ahay ay noogu qabsoomeen. Laakiin intani ay shaqo Soomaaliyeed tahay oo taliska oo kaashanaya muxuu ahay qaybaha kala duwan ee dowladda ay intaan dhaqan geliyeen iyo inta socoto aan soo aragno qabyada ahoo hawsheedii socota hadda oo farsamo yaqaanadii iyo dadkii ka shaqaynaya ay dhex taagnaayeen oon ku soo aragnay, waa arrin farxad iyo ididiilo leh. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda iyo taliska intaba iyo intii ku kaalmaysay ee ku garab istaagtay runtii muxuu ahaay hawshaan inay qabsoonto. Waxaanan leeyahay waddada aad bilowdeen ood haysaan waa waddo aad iyo aad u fiican, hore ha loogu sii socdaan leenahay. Mas'uuliyadda hagaagsan iyo hoggaanka fiican ee taliska uu leeyahay iyo dadaalka ciidanka isku duuban ayaa keentay in ay waxaana dhacaan, wasaaradduna ay garab istaagto, xukuumaddoo dhan iyo dowladda Soomaaliya o dhanna ay sii garab istaagto. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leenahay meesha aad hadda ku haysaan ka sii dheereeya. Sidoo kale waxaan dareemaynaa dareen ah inuu ka dhex jiro ciidanka ee asluubta isku day, war horta kelmaddeed, war horta annagu wax aan qabsan karna aan qabsanno, wixii aan qabsan weyno aan kaalmo u doonanno, laakiin wixii aan qabsan karna aan qabsanno. Warbixintii taliyahay ku jirtay ciidanka muxuu ahaa uniformka uu haysta iyo qalabka uu haysta iyo waxa uu haystoo dhan Wax dibadda iyo kaalmo noogu yimid ma jiraane, ciidanka dhexdiisa iyo wasaaradda iyo xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhexdeeda ayaa laga raisgareey oo laga abaabulay. Arrintaas waa arrin yacni ididiilana. Waxaan hubnaa wax badanaan qabsan karnaa, laakiin ma marka qaarkood kalsoonidaa naga maqan inaan wax qabsan karno. Markaas dee hay-adna kaalmaysa ma hayno iyo hay-adna kaalmaysa hana loo jiriye iyo meelahaasaan yaan ku rafanaynaa. Daliil waxay u tahay inaan wax qabsan karnaahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed maanta muuqaalkiisa iyo meesha uu marayo. Dhammaan qaybaha iyo xubnaha kala duwan ee ciidanka dhammaantood waa muhiim. Sidoo kale ciidamada qalabka sida dhammaantoodna waa muhiim markay timaado amniga. Waxaa muhiimaddaas ugu sii weyn shacabka Soomaaliyeed oo aan looga maarmin amniga. Maalin dhaweedna waa sheegay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo dagaalka aan ku jirna ee aan ugu jirno jiritaankeenna, jiritaanka Soomaalinimada, jiritaanka dalkan Soomaaliya la yidhaahdo, jiritaanka diinteenna Islaamka ee xaniifka ah, jiritaankeeda ayaan horta dagaalka ugu jirnaa. Waa inaan fahamnaa horta intaas. Ma aha beel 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 iska celinaysa, ma aha muxuu ahaay koox koox kale la diriraysa, ma aha qabiil qabiil la dirirayo, ma aha koox diimeed oo ama koox diimeed kale ama la diriraysa, ma aha. Waa cadow aan oggolayn intaas, dadkii aan oggolayn iyo noloshooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, dalkii aan oggolayn jiritaankiisa iyo maxaanku irahdaay iyo dowladnimadiisa iyo ixtiraamkiisa, diintii aan oggolayn sidii saxda ahayd ee aan ugu dhaqmaynan, u naqinan, u haysanay inay u sii jirto aan oggolayn ee in madaxeeda majo loo rogo raba. Cadowga aan la diriraynaa horta sifo inuu yeesho waayo waa kaas. Dadka Soomaaliyeed waxa walaahowga ah ee loo sheegayo ee marna qabiilka loo soo dhexmarayo oo muxuu ahay shabaabku ay reeraha dabada inta ka soo gadaal inta ka soo maraan ay leeyihiin reer hebel baa idin haysto, ciidanka dowladdu waa reer hebel, ma reer hebel baa reer hebel qabsan kara, ma ciidan muxuu ahay qabiil abaa, ma annagu ma cirkaa dad cusub noogu soo degaya, Maaris iyo dayax gacmeed maa dad cusub noo keeni? Dadka Soomaaliyeed waaye ciidankeennu, dadka Soomaaliyeedna dhammaantiis qabaa'il uu ka dhasho ka yimiday. Marka qof kastoo ciidan ka tirsan waa qabiil, wasiirku waa qabiil, madaxweynuhu waa qabiil, cid walba waa qabiil. Laakiin taasi ma dowladnimay noo diidaysaa? Taasi maxaan ku idhahdaa inaan sharaf iyo karaamo yeelano oo wax naga dhexeeyo aan yeelano miyay noo diidaysaa? Adduunyada dadan diinta wadaagin oon muuqaalka iyo maxaanku idhahdaa dhalasho iyo isir aan wadaaginaa dowlad leh. Annagoo Soomaali ahoo 100% muslim ah oo hal qoysoo Soomaali la yidhaa ah, in midna qabiil uu dhinac noogu koombeeyo, midna muxuu ahay koox hebel iyo koox diineed hebelaana la yidhaha dhinac noo geliyo, midna maxaanku idhahdaay walaxaan la garanaynin oo kale uu noo sheegahay, ee sidaas aan ku dowlad la'aanaa macquul ma ahan. Sanadkii 24aad ee Soomaaliya burburkii dowladnimada kadib weli in waxaasna lagu sii khaldaahi macquul ma ahan. Dadka Soomaaliyeedna way ka weynaadeen, waanay fahmeen, waanay ka gaamureen in maxaanku idhahdaa waxaas lagu qaldo. Waxaan leenahay kuwii ku qaldi jirayow muxuu ahaay waa dadkii waa ka yimaadeen waddadaas, waa ka soo noqdeen waddadii dowladnimada, midnimada, maxaanku idhahdaa sharafta iyo karaamada, Soomaalinimada, qarannimadaa loo soo noqday. Maanta dadka maanta waxaan siibaynaa oon meel dhigaynaa oon qaar badanoo naga mid ay iska siibeen shaatigaas, qaaraa weli ku harsan yahoon ka jiidayna haddii Alla yidhaha, iyaguna waa shaatigaas oo ka dhammaan doona qabka qabiilka, qabka kooxda, qabka maxaanku idhahdaa danleyda, waxaasoo dhan meelaan dhignay. Waxaan gashanaynaa oo aan tolannay qabkii qarannimada. Qarannima qabka aan leenahay waxaan ku leenahay waa qarannimo, waxaan ku leenahay waa Soomaalinimo, waxaan ku leenahay waa inaan muslimiin 100% dad muslimiin aan nahay ayaan qabka ku leenahay. Ee reer hebel inaan nahay iyo reer qurac inaan nahay iyo koox hebel inaan nahay, aal hebel alhebel inaan nahay kuma lihin qabka. Muxuu ahay garaadkeedii iyo garashadeediina waa ka nimiday. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed maanta inay fahmaan sida dadka qaarkiis marka ay dareemaan in qabiilkoodii wax laga hadlaynayo Istusiyaan ayagu qabiil wax laga hadlaynaya ama in wax laga hadlayo loo dan leeyahay ama loo dowladdu ay u dan leedahay ma jiro isu sawira in oo maxaanku idhahdaa qabiilkoodii wax laga hadlaynaya sida ay u gubanayaan, u karkarayaan, u dacwoonayaan, isugu imaanayaan, isu kaashanayaan, u ordayaan, u boodayaan, u dhacayaan. Waxaan rabnaa inay beddesho markaan dareenno jiritaankeena. Maanta maalinta saxda, maanta ay tahay maalinta saxda oo inaan boodno oo isku nimaado oo aan tashanno oo aan maxaanku idhahdaa xoog iyo xoolo isku darsanno ay tahay, lianna qabkeennii qarannimo iyo jiritaankeennii qarannimaa loo yimiday. Kaasaana lagu haystaa maanta. Reer hebel gaara lama haysto, shaksi gaara lama haysto. Maxaanku idhahdaa shalay weerarkii maxaa madaxtooyada ka dhacay Xasan Sheekh loolama dan lahayn, cid kale loo dowladda iyo nin masaajid ku dukanay waxaa loo dan lahay dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliyay ahayd. Dadku waa inay horta saa u fahmaan. Maalin baa muxuu ahay aan dhashay, anu maalin baan dhimanaya. Wasiirku maalinuu dhashay, maalinuu dhimanaya. Maxaan ku rahaa xildhibaanku sidoo kale, kan maxaan ku rahdaa sarkaalka ah sidoo kale, askarigu sidoo kale. Qof maalintiisa maalin lagu beerinaya ma jirto. Fulaynimada iyo tahdiidka maxaan ku rahdaa taleefanada la isugu soo diro iyo maxaan ku rahdaa waxa iyo ogow haddii ay ku taabato waa caqiide xumo waaye. Wixii Ilaahay uu sheegay oo Qur-aankiisa kariimka uu ku sheegay oo inaan maalinna lagugu daraynin nolosha, maalinna aan lagaa soo hormarinaynin, yaad khilaaftay markaad aragto shabaabaa i arkayo, shabaabaa i yeelayo, shabaabaa inta iga dhacayo, shabaabaa muxuu ahay teleefon ii soo diray, mid inkaar qaboon adeer u ahayo shabaab ahaa yaan ka baqayaa inta joogo. Sheegka inkaarta qaba adeerka u tahay u sheeg, ciidanka amniga u sheeg, hay-adaha amniga u sheeg, midkaan adeeraan u ahay laakiin inkaaru qabaa, shabaabnimaan ku tuhumsanahay dheh, anaa dhalay laakiin muxuu ahay nimankaani qaraabo male, ehel male, qabiil male, waxba male. Waxay u taagan yihiin in intaas inay baabi'iyaan. Intaasna ayagu waxay fahmeen inay qabiil noqdaan iyo inay qaraabo noqdaan iyo inaanay ku baabi'i karin ay ka yimaadeen. Marka barnaamij kale oo aan baabi'inno, saddexda da aan baabi'inno la yidhaahay wataan, diinta, dadka iyo dalka aan baabi'inno wax la yidhaahay wataan. Qabiilnimadii meelay soo dhigteen, ehelnimadii iyo waalidnimadii iyo qaraabadii meelay soo dhigteen. Sidee marka annagu ayagu noo markay annagana unbay nagu beerlaxawsadaan. Reer hebel baa reer hebel lagu soo ku duulayo, midba reerku ka yimid inta lacag loogu dhibo ama marka qaarkood loo diraa si reerka kale loogu diro si fitna u dhacdo. Leanna dadkii laysmadiis fitna hadday dhacdo waa dadka laysmadiisii soo maaha. Mid la dilo iyo mid qaxa iyo mid barakaca iyo mid xoolo waaye iyo mid yaa la noqonaya, laysmadii ay ka mid tahay. Annaguna waxaan rabnaa inaanan u eegin ninka lagu tuhumsan yahay, kii lagu caddeeyey iska badbaada, layswarsan maayo. Ninka lagu ama gabadha qofka Soomaaliga ee lagu tuhumsan yahay shabaabnimo iyo fikirka takfiiriga ee shabaabka lagu tuhumsan yahay, mar horena waa ka codsaday dadka, welina waa ka codsanaya, fadlan yaan la daba kicin. Ha loo daayo hay-adaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Haddii uu shabaab yahayna wixii sharcigu qabo shabaab qabaa la marsiinayaa. Haddii aanu shabaab ahayna waa la soo daynaa, gurigiisa uu soo noqonaa asagoo weliba nadiif oo shabaab ma aha la yidho lasoo caddeeyey oo soo noqonaa, tuumadaba kusoo noqonay. Laakiin midkii la qabtaba haddaan ka daba cararno oo aan maxaan ku idhahdaaye ka muxuu ahay xildhibaanku ka daba ordo oo wasiirku ka daba ordo oo jananku ka daba ordo oo ganacsaduhu ka daba ordo oo hooyadu ka daba ordo oo nabadoonku, goor baan nimankaan meel saarayna. Nimankan saddex qaybood ay isugu jiraan. Qolo wax naga dhexeeya ma jiraan, waa kuwa ajnabiga ah, cilaaqaad ma lihin, qarannimo nagama dhexayso, dal nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo Ilaahay abuura ma jiraan. Inayna daayaanay dalkaana ka baxaan bisaa naga dhexayso, wax kaloo naga dhexeeyo oon isugu imaanayno ama wadaxaajooda ama nabadayn ama jirto. Qolada labaad waa qolo yar oo shabaabka ka tirsan oo magacay doonaan hala baxaan, amiir iyo amni iyo waali iyo muxuu ahay 12 magacoo qurqurxan hala baxaan hadday doonaan, laakiin nimanka fikirka xambaarsan oo ajaanibtana keenay ayaguna fikirka aad iyo aad u aaminsan ah oo Soomaali ah, dalkaana naga dhexeeyo, Soomaalinimadaa naga dhexayso, diintu waa naga dhexaysaa, laakiin waa goorma Fikirkan markay ka yimaadaan, fikirkan Soomaali ma aha, fikirkan Muslim iyo Islaam raadkuma laha. Markay ka yimaadaan fikirkaas, markay ka yimaadaan, markaasay dalkana nala leeyihiin, dowladnimada nala leeyihiin, qarannimada nala leeyihiin, Soomaalinimada nala leeyihiin. Laakiin dalka Soomaaliya la yidhaha Soomaali ma leh, muslimiintoo dhan maa leh. Intay joogaan wax naga dhexeeya ayagana ma laha. Meeshaas hadday ka yimaadaan, dalkaana naga dhexeeya. Xuquuqda muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu leeyahay ay dalka ku yeelanayaan. Markay inta aan sheegayna ay aqoonsadaan, ay aqbalaan fikirkan, maxaanku idhahda, Alqaacidadu ay keentay ee takfiiriga ahi dibadda laga keenayna, dalkaanina kama soconayo. Waa wakti un. Shuuciyadiiba waa la keenay, waa ka socon weyday, soo maaha? Takfiirnimo iyo Alqaacidana dalkan ka socon mayso, laakiin ummaddaana waa lagu dhibaya. Dhaamid dhaawac weyna ummadda lagu gaarsiiyey, welina in lagu sii gaarsiiyaa la rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxay u taagan tahay fikirkaas iyo ciddii qabto waa lala diriraa. Hadday nagu reer tahay, hadday nagu reer tahay, nagu beel tahay, waa lala diriraa. Hadday masaajidka nala joogto, waa lala diriraa. Haddii ay xafiisyada dowladda iyo meel kale iyo dowladda meel uga jirto iyada laf, waa lala diriraa. Meel lagu cafinayo aan lagula dirirayn ma jiro ilaa fikirkaasi uu ka soo noqdo qofkaasi oo yidhaaho shalay waa.